Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa headlineska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa Maxamed Xasan Sheekh oo shilku galay wadanka Turkiga, waxa ay ka qorayaan jariiradaha adduunka. News Somalia markaa geliso ama Somalia News, waxaa kuusoo wada baxaysa ilaa shan, lix ilaa toddobada headline oo ugu horeysa. Waxa ay wada qorayaan in arrest warrant ama warqad soo xiritaan ah loo jaray wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ku bilaaba waxaa ugu horeysa BBC News, waxayna qoreysaa "Turkey issues arrest warrant for Somali president's son over fatal traffic crash." Wadanka Turkiga oo warqad arrest warrant ah usoo qoray wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku eedeysan in uu galay shil uu ku dilay nin Turkiga u dhashay ama muwaadin Turkiga ah. So BBC News taas ayay ku bilowday headlineka. Waxaa ku xiga Aljazeera: "Somali president son flees Turkey after fatal Istanbul accident." Dalka Turkiga waxaa ka baxsaday, bay yidhaahdeen, Aljazeera sida u qortay weeye, madaxweynaha wiilkiisa kadib markii uu galay shil uu ku dhintay muwaadin Turki ah. Africa News waxay qoreysaa "Somali president son flees Turkey days after fatal accident." Madaxweynaha dalka Soomaaliya wiilkiisa ayaa ka baxsaday wadanka Turkiga kadib markii uu ku galay shil uu wax ku dilay. The Daily Nation oo Kenya kasoo baxda nafteeda waxay qoreysaa "Somali president son flees Turkey after deadly crash." Wiilka madaxweynaha markii wax dilay kadib ayuu ka baxsaday dalka. Daily Monitor iyadana waxaa headline u ah "Somali president son flees Turkey after deadly crash", oo isku mid. Daily Monitor iyadana waxay kasoo baxdaa wadanka Ingiriiska. Duvar English, journaal kasoo baxa Turkiga oo Duvar la dhaho, isagana wuu qorayaa headlineka, sidaas ayuu u qorayaa. Marka waxaan oran karnaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix ilaa toddobo headline oo journaalada adduunka ugu afka dheer ayaa waxay wada qorayaan hal headline, waxaana ay wada leeyihiin odaga waxaa loo qoray arrest warrant oo international ah. Laakiin waxay soo wada qaadanayaan ninka mayorka ka ah magaalada Istanbul oo isagu qoray, si cara leh uga hadlay arrinkan, kuna qoray Twitter spacekiisa. Ay soo wada qaadanayaan in wuxuu eed dusha uga tuuray booliiska iyo ciidamada nabad sugidda ee dalka Turkiga, taas oo uu ku sheegay in ay dayaceen xuquuqdii uu ku lahaa muwaadinka dalka u dhashay Turkiga. Waxaana ay sheegeen in waxaana uu ku sheegay Twitterkiisa in ay tahay daciifnimo in muwaadiniintooda amnigooda la kontrooli waayo, qof dembi ka galay dalka oo accident baas ka ahtay, dembi weyn bayaysan ahaanin, uu ka baxsaday dalka, inay u ogolaadaan in ay xayiraad kusoo rogin on time ayuu soo qaatay. Taasna waxay muujinaysaa, buu yidhi, in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka ka baxo ay qalad dusha ka saaran ay tahay laamaha socdaalka ee dalka. Waxaa marka hore uu sheegeen in booliiska ay sii daayeen Maxamed Xasan kadib markii ay ogaadeen ama initial reportskii hore uu ku soo baxay in odayga uu dembiga lahaa ninka Turkiga ah oo isaga mootada watay, shilkana ku dhintay. Taas ayay marka hore u arkeen, laakiin markii dambe ay soo daawadeen videos ayaa waxaa u muuqatay in qaladka uu iska lahaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Taas kadib markii damceen inay soo qabtaan ayay gurigii ay tageen, gurigiina waxay ka waayeen Maxamed Xasan oo marka hore ay filayeen in uu ku joogo dalka, uusan ka bixin. Waxaa kale oo la sheegayaa prosecutorska ama dacwad oogayaalka dalka Turkiga markii hore in ay ka wada xaajood geli lahaayeen arrinkan, sidii uu dhacay, investigation la samayn lahaa, qofkana si caadi loola xaajoon lahaa. Laakiin hadda waxay sheegayaan wararka laisla dhex maraya, waxay sheegayaan haddii lasoo qabto in la siin doono maximum penalty ama penaltyga, ciqaabta ugu dheer. Sometimes waxaa dhacdo In lagu dhaho vehicular manslaughter iyo aggravated vehicular manslaughter ayaa kala jirta. Aggravated hadday tahay, waa wax aad ula kac u samaysay oo qofkan kas banooni ugu dhufatay gaariga oo aad kas iyo maag u dishay. Taas waxaa la dhahaa aggravated vehicular manslaughter. Haddii laakiin qof accident a ugu dhacday, waxay noqotaa vehicular manslaughter ay yidhaahdaan. So sharciga Turkiga saas ma naqaano, laakiin sharciga Maraykanka ayaan ku dabaqaynaa. Haddii vehicular manslaughter uu yahay, badanaa lifena lama siiyo qofka, dilna laguma xukumo, maadaama accident uu ahaa. Usually insuranceyada iyo waxaas hadiye iyo wax kala qaata. So Maxamed inuu cararo ma ahayn, sida aniga ay ila tahay shakhsiyan, inuu cararo oo sharciga ka baxsada ma ahayn. Laakiin qofka ka baxsada waxay leeyihiin maximum penalties, medium oo maaragtay oo dhexdhexaad ah, iyo waxay leeyihiin qofka in loo fududeeyo markii la kala qaato wixii xaq loo kala lahaa. Laakiin qofka haddii uu ka baxsado dalka ama accidentigii uu galay oo hadduu ka baxsado, waxaa badanaa dhacdo in lagu xukumo maximum penaltyga, meeshii ugu dambeysay ay la tiigsadaan prosecutorka haddii lagu soo qabto adiga oo baxsad ah. Marka madaxweynaha wiilkiisa waa la raadinayaa. Let's see, weli wax report ah oo lasoo qoray oo sheegayo in meel un laga soo qabtay ma jirto, laakiin Ilaah u fududeeya ayaan leenahay, insha Allahu tacaala. And he should not have run away. Inuu cararo ma ahayn, inuu iska joogo, face gareeyo maxkamadda, wixii xaal mastuura oo lagu heshiiyana la kala qaata ayay ahayd. Joornaalada badankood waxay sheegayaan in Turkiga uu la leeyahay xiriir aad u dhow Soomaaliya kadib 2011-kii macluushii ka dhacday Soomaaliya. Turkiga ayaa wuxuu ka caawiyey Soomaaliya, ayay yidhaahdeen, dhisidda infrastructureka, military trainingka iyo caawino ibni aadan oo fara badan ayuu u fidiyey Soomaaliya. So haddii hataa Soomaaliya uu tago, airportka Aadan Cadde waxaan jeclahay in shirkadda Turkiga gacanta ay ku hayso. No one knows meesha hadda uu jiro Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin arrest warrant oo international ah ayaa loo soo qoray. Waa arki doonaa, insha Allah, meeshay ku dambeyso iyo in sida loo soo qabto iyo xaalkan siduu noqdaba. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.